Waxaan isdul taagayaa dhowr qodob baan idinka warramaya. Horta intaanan qodobadaa isdul taagin, waxaa jirtay berigii Isaaqu mucaaradka noqday ee dowladdii milatariga ahayd ka hor yimi, way dagaalameen. 82-kii bay jabhaddii ugu horraysay sameeyeen baan filayaa. Carabaa kaga dhawaaqeen iyo Ingiriiska iyo meelaha. Markii ay sameeyeen, adigu waxay dagaalamaanba oo weliba intay dagaalamayeen, reerkaa la yidhaahdo Isaaq laba reer ayaa la sheegay inay aad u waxyeelayn jireen oo ay odhan jireen dowladda ayaynu leenahay, macna u eeg inaynu dowladda leenahay oo kale. Ayay waa sheekooyin baan idinka sheekaynayaa isu eegoo maanta socda. Waxay isugu sheekayn jireen qaab noocana. Hadda maaha macnuhu inaan reerka Daarood la yidhaahdo maagaayo, waayo anigu nin idaacad joogaan ahayo, inaan ummadda iska maago waa qalad ama reere aflagaadeeyo. Reerka Ogaadeen la yidhaha iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahanti, reerna waxaa la yidhi Garxajis iyo Isaaqa kalu dhibaatayn jiray, reerna Habar Jecel u dhibaatayn jiray baa layidhi. Isaaquna waa kuwii mucaaradka ahaa ee dagaalamaya marra Etoobiya usii yaacayo, ku dhufoo ka dhaqaaqdiyo soo galay iyo gudahaanu galay ahaa. Xaaladii markii halkaa maraysay, aakhirkii u dambeeyey Ilaahay dowladdii weyneyd ee kibirtay dhinaceeda waa ka baxay. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. War iga sheergareeya, iga sheergareeya. Markii Ilaahay dhinaceeda ka baxay, Isaaqi waa guulaysteen. Isaaqu maalintaa dad dhiig faraha kula jira bay ahaayeen, guul la isbidaya hubaysan ayay ahaayeen, gudahay soo galeen Isaaqi. Halkaa markay xaaladi maraysay, Isaaqi halkaa markay xaaladi maraysay, haddaa sheergarayn weydaan, anigu huwan baan si wacan ula safanayaa, laba safan maayo, dhexdhexaadkaygaan ahaanaya. Qaar baa igu leedahay xagga soo raac. War aniga idaacaddaydu dhexdhexaad bay ku wacanta, waayo dhexdhexaadka waan ka faa'iiday. Laakiin markaan reer Isaaq la yidhaahdo muduga raaco, dee kama faa'iidayo, waayo waa dad xaasidiin u badan oo aad soconayso madaayeer maqaansiir baa dhalay madaayeer. Waan fahmi lahay cid dhashay. Marka idinma maagayo, soo dhowaada. Markii gudaha la soo galay ee Isaaqu hubaysnaa ee diyaarsanaa, waxay noqdeen rag dagaal u diyaara oo reerkay doonaan edhaxda iskaga taagi karaa. Dowladdii way burburtoo dhinaceedii Ilaahay waa ka baxa. Halkaa xaaladii markay maraysay, Dhulbahanti markii la Dhulbahanta wuu yaacay, dibkuu huwaday iyagoo dullaysan oo dee macno dullaysan oo kalaa oo aaminsan dowladdiinii baa burburtay oo finisha, ayay halkaa dhabarka jeediyeen. Waa markay bari oo dhan iyo hawd oo dhan ka yaaceen ee meeshaa galeen ee garowga ku dhowaadeen, iyagoo isle Isaaqaa soo galay ee cadhaysan baa idin gumaadaya, oo weliba Isaaqu markaa hubaysan yahayo guul tirsadayoo sidaa u qamaamayo. Xaaladii halkaa markay maraysay, qoladii Garxajisna Ogaadeenkii juuqumay odhanin, Habar Jecladiina Dhulbahantii juuqumay odhan. Halkaa markay maraysay, intay leedhu Dhulbahanta ha laylayo, Habar Jeclada qaybitiro, waryaadhaheen, Dhulbahantee si xun buu inoo galay, intaa dowladdu inoo garabgoroyeynayey, wuu inala dagaalamayey, edebdarro miidhan bay wadeen. Sidan laysu sheegay ayaa la shiray. Waxaa la yidhi nimankaas miyaynu ka jirnaa wixii ay geysteen, mise Ilaahay hortii baynu uga hadhnaa oo waynu guulaysaneeyey, farahaynu ka qaadnaa? Hadda sheekaan idinka sheekaynaya. Carab Ducaale ninka la yidhaahdo, Muuse Bidaar ninkii la odhan jiray, Caligeedi nin la yidhaahdo, rag noocaasa, ina Kaahin ninkaa la yidhaahdo, rag noocaasoo Habar Jeclaa baa yidhi: waryaadhaheen, maanta maadaamaynu guulaysanay, reero iyo cidaynu weeraraynaa toonna ma jiro. Iyagina waa kuwaa dullaysane qaxay ee dhulkoodii xitaa ka guuray. Waxa ay ka guureenna waa tiknikada jabhadda, oo waxay leeyihiin reerkaasi dhiig buu faraha kula jiraa, cidna u turi maayo. Waynaga shakiyeen iyaguba. Waa kuwii xitaa Somaliland oo aanay rabin Cali Khaliif yidhi baqdin baanuu saxiixna, inaad dhegaysataan u malaynaya, ee yidhi dee waanu shakinoo nimankanna way soo galeenoo waxaanu isnidhi wuxuu qaryininu leeyahy, waxaanu isnidhi waa laydin yaryaraynaya. Dabeedna waa iyagoo aan rabin ayay saxeexeen oo yidhaahdeen waanu idinla dhisanaynaa, oo Garaad Cali iyo Cali Khaliifka iyo rag noocaasi aqbaleen oo fiicfiicani oo markaa reerkooda la baxsanayay. Xaaladii nooca ahayd Isaaqi siday u fekereen? Habar Jecla waxay tidhi maanta Dhulbahantee midhalle midh loo geysanayaa ma jirto, guul baanu taagannahay, waa la guulaystay, aynu maamul dhisnoo maamulka u jeesanno, reeruna waa cafid iyo saamax. Tii noocaa ahayd Dhulbahantee Ilaa dowladda Somaliland baa tii milatariga ahayd halkeedii maanta inoogu jirtay. Dhulbahante 30kii sano tan iyo Puntland buu u dhexeeyey. Halkaana ku-xigeenuu ku lahaa, halkana baarlamaan buu ku lahaa, waa joogo, waa fadhfadhiyo, wasiiruu ku lahaa. Xaaladdii nooca ahayd, Dhulbahante dowladdii Somaliland waa ku mucaarada, meediya qurux badanna waa hela, oo Daarood oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo wax isu muuqdaanoo innagiina Irir iyo waxbaynu sheegnay. Irir aan sawbere hore dhintay oo aan odaygiiba ka dambaynin, oo Irir oo inuu ciduu yahayba aanan garanayn, Irir Samaale oo ciduu yahayba aanan garanayn. War Iriroo ilaa kama soo raysidoo ma kacdid. Dhulbahante wuxuu isla helay miidiya oo ilaa Kenya iyo ilaa Dhobley iyo ilaa bahasha isu muuqato. Mucaarad bay bilaabeen. Mucaarad markay bilaabeen, waxay soo heleen hubkii Jubbaland oo diyaarada ku imanaya, waxay soo heleen kii Puntland, waxay soo heleen kii Kililka Shanaad oo dhuumasho ku soo gelayo, halkaa Buuhoodle ka soo gelaya. Intaa markay heleen, mucaarad bay bilaabeen. Dhaqaalihii gudaha iyo dabad way ururseen, miidiyana waa looga doobiyo, qarashaad bay ku bixiyeen. Habeenadii ugu dambeeyey miidiya 200,000 bay ku bixiyeen, halka Somaliland aanay ku shilin ku bixinaynin. Waana waxyaabaha dhabarka ka jebiyey. Halkaa markii xaalad manugu raggii la baayacay baan ku jiray, laakiin waxaan isiri, niyow sharaftaada maaha, ubad baad dhashay, waxaad noqonaysaa raggii berigaa la socday, faqashtaad noqonaysaa baan isiri. Oo waa gebigaygu maraan xukunkan dee fashilmay ee Somaliland joogo taageersanaa iyo maraan iminka intii u dambaysay dhexdhexaad ahaa ayuun baan gebigayguba noqdo. Waxaan isi, haddaad niyow dee maanta shilin dhaafsato waxaagii, adoo dhexdhexaad iska noqdo ama iska aamusa ama xukunkaaga fashilan taageere ah ku dee iska muduga ah ayaa kuu sharaf dhaantaba ayaan ku wedi. Halkaa markii xaaladii maraysay, Dhulbahanta way dagaalameen. Markay dagaalameen, Dhulbahante xukunka iyagii wuu fashilmay. Hargeysuu dadkii ku xidhxidhay, dhibaatooyin buu geystay, Isaaqii buu qayb dulmiyey, qayb baa gudaha mucaarad ka kacday. Isaaqii oo noocan isagii isula yaabanba iyaguna mucaaradda bilaabeen, oo xadhigga jeelashu buuxaan oo Isaaq ka buuxo jeelashii Somaliland. Hadda eeg, wax xadiisa baan idinka warramayaa. Noocaa markay xaaladi noqotay oo Isaaq isla yaabsan yahay oo odaygan kashifan lala yaabsan yahay Hargeysa noo fadhiya, oo aad moodada inuu Siyaad Barre soo arko tii milatariga ahayd malaa haysto ee Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ka talinaysay, oo uu kibir muujiyey, oo markuu garoomada ka soo dego la daba yaacayo balas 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 balas, oo ay kutusayso kibirka xaddhaafka ah, oo aanu annaga isla yaabsanay, mucaarad bilaabeen Dhulbahanti. Maamulkii annagoo qaybi diidan tahay oo iyagii qayb annaga ka midi raacday oo wax nooc Ilaahay si wax yidhi, maamulkii Ilaahay dhinaciisa waa ka baxay oo iyagii guul bay gaadheen. Waa Dhulbahanti. Xaaladdii markay sidaa noqotay, Dhulbahanta umay fekerin sidii maalintii 91-kii Habar Jecle u fekertay ama Garxajis markii ogaadeen ka aargoosan lahaa, ila dowladdiiyo Bacarburuq baa la soo dejiyo, Lafaruug baa la soo dejiyo, sidanay u dhaqmayeenoo saraakiil iyagoo wada jaahilaha baa wada saraakiil la siiyey oo la yidhi dee Isaaqaa maamula. Dabeedna oo Habar Jeclo rag badan oo abaa ii sheegay Dhulbahante aan waxna qorin waxna akhriyin oo Burciyo dhul badan loo dhiibo, saldhigyada qayb ka mido, haddana qaar la mahadiyeyba oo la yidhi iyagaan midna qorin midna akhriyin ayay dad goba noqdeenba. Qaarna markii dambe iyagoo cagacad bay carareen markii jabhaddu soo gashay. Haddaba waxaan uga socdaa sheeko meesha. Dhulbahante markii maamulkii Ilaahay dhinaciisa ka baxay, hadda maamulkay la dagaalamayaan garo soo Isaaq marka la baro kala bar baan arki karaynin, waayo kibir buu ayuu muujiyey, saayid buu u kibray, jeelashuu Isaaq ka buuxaa, wuu yaaban yahay. Odaygina waa kaa markuu garoon ka soo degay, bahashii gini korokori uu xoogaa dhaqaalaha soo siiyo ee garoonka ka soo dego, waa taa la daba yaacaya ilaa madaxtooyada, ilaa waa kibiri. Hadda macnuu ma ayaan weliba reer Somaliland maagay. Dhulbahanta waa guulaystay, maamulkii Ilaahay dhinaciisa waa ka baxay. Waxaa loo baahnaa inuu u fekero sidii maalintii Habar Jecle u fekeraysay ilaayada ood xigtay. Oo anigu intaa waxaan ku lahaa, war maamulkii dhisa, gogla dhiga, nabad ku baaqa, ha doonanina reeraha dhinaciina ee aa uga shakideen inay garabgoroyo idinku wadeen ama idinku qaylinayeen, miidiyaba ha ka qayliyaane, si aad guushaadii u xejisato. Eeg, may fekerin, markiiba weerar bay soo qaadeenoo magaala tuulo yar bay soo weerareenoo ilaa mu'aadinkii bay dileen, dumarkii iyo carruurtii joogtay bay laayeen. Habeenadii u dambeeyey imika waxaan u sheegay inay jabayaan oo guushii ay xejisan kari waayeen. Isaaqu markaa hore wuxuu iska ilaalinaya ama Habar Jeclo guushaa Ilaahay siiyey, dowladdii militariga ahay dumiyey ee ay saanad wixii ay sideetay kala badh la hadheen.
Inaanay guuldarro, inaanay tacaddi kale gelin ayay Isaaqu markan ku fekerayeen. Tacadina Dhulbahanta umay geysa. Dhulbahanta waa markuu dhulkiisa ugu badnaa ka qaxay, isagoo ka baqaya jabhadda iyo Habar Jecloo hubaysan oo dee dhiig falaa kula jirto, saa u gariiraysa oo aan dhegaysanayn. Haddana intaa in leegumay geysan Habar Jeclo. Markiiba saraakiishii baa shirtay, waxaa la yidhi halkaa u dhaafi mayno. Waan xasuustaa Carab Ducaali iyo Muuse Bidaar iyo Maxamed Kaahin iyo ka mid bay ahaayeen, iyo nin Caddaan Weyne la odhan jiro, Reeryonis ahaayoo iminka dhintay, oo Muuse Baale reerka la idhaahdo ahaa. Rag noocaasa, Gacligeedi, rag wada noocana ayaa yidhi: May, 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 la weerari maayo, waa dariskeenii, yagu waxay geysteen yaga iyo allahood, innaga shaqadeenna maaha, weerar halkaa kuma jiro. Halkii nooca ahayd waxaa la rabay in iyagu sidan si leegu fekeraan. Mabay fadhiisanne, waxay soo weerareen tuuladii ugu horraysa Buqdharkayna, waxay dileen ilaa mu'adinkii ilaa dumarkii. Xaaladii nooca ahayd waata halkaa maanta maraysa. Habar Jeclo way shirta. Taa halkaa ii dhig, taa bartaa ii dhigo. Horta labadaa waddaa la kala raaca. Qoladaa Dhulbahante amee Daaroodna u yeedhatayna ka faa'idi maysa mu'adinka iyo magaaladaa yare labada waabood ee ay aastay. Annaga waa noo caasimad. Qodob kale aan isdul taagaya intaanan shirkii gelin. Horta nin magaaladaadu ha yaraato ha weynaato aasay oo dumiyey oo weli dul fadhiya oo weli dhaaranaya oo aan gar iyo garowshiyo midna kaaga hayn oo taagan waanu cagtaanu idin marinaynaa, horta inaanu kaa xishoonayn, allana ka xishoonayn, nafsi iyo wax kalena eegaynin, adba waad aragtaa. Noocaad shalay u fakeraysa inaanu u fakerayn waad aragtaa. Qodob kale waxbaa igu yidhi, wareerka la yidhaahdo Daarood, beeshaba afka aan ku ballaadiye, miyaanay Isaaq weligood ka guulaysan? Suldaanka guud maanta wuxuu yidhi 100 sannadood oo aan joogiyo 100 aan sheekadooda hayo, weli Habar Jecla lagama adkaan buuri. Wuxuu uga jeedaa weli Dhulbahantiyo reerahaasi kamay adkaan. Waa run baan odhan karaa, waa run ayaan odhan karaa, sababtoo ah markii dowladdii Somaliland aan Isaaqba kala barrabin ay ka guulaysteen ee degaankoodii ka soo eryadeen, gudo iyo debad waxay dhigteen xaflado aynaan nolosheen sheeke iyo shaahid maqal. Kii Isaaqa dowladdan aan doonayn baa yaabay, ee aan maamulka Somaliland rabin baa yaabay oo yidhi: Warqoonkani miyaanay weliga oreedhe ilaa Isaaqu waa qamarsanaaci, waar qoonkani ma 2023-kay xornimo qaateen? Macnuhu waa sidii alaankaa dabaaldegyadii way socdaan. Nin yaroo kaba dacaysa sitoo askari malaaho kabaa gacanta ku sita bay gidaar walba wadnihi inagu caddeeyeen. Waxay ku tusaysaa inaanay weligood aaminin in Daarood Isaaq uu ka guulaysan karo ama ay hadda waa ciidankii ay gurigooda ka soo saareen. Macnuhu maaha inay Isaaq weerareen, degaanadiisii jebiyeen, magaalooyinkii ka eriyeen. Macnuhu sidan maaha. Degaankoodiiba iyaga iyo maamulkii Isaaqba aanu doonayni ay isku dileen. Kadib guda iyo daba dararara xafladaha Maraykan, Kanada, meel kasta waxbaa baa lahayga yaacay, heestii ina haybalnaabad baa lagu waashay. Macnuhu waxay ku tusaysaa inaanay cimrigood aaminin, waa abtayaashay, inaanay weli aaminin in Daarood Isaaq ka guulaysan karo ama ciidanka Isaaq la soo jebin karo, oo ciidanka iyagu Isaaq u haysteen moogta, ciidankay macalyagu ka mid ahaayeen inay jebin karaan Somaliland weligood may aaminin. Taa halkaa ay dhig. Laba hadalba waan taageersanahay. Hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow ha ka jeediyey TV-ga Sahan waan taageersanay 100%. Boqorka geeska, salaatullaahi Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow kugu maallay. Hadalkii suldaanka guudna waan taageersanahay. Qodobadii guddida Habar Jecla soo saartayna waan taageersanahay. Wuxuba markaan isu raray hal meel bay u socdaan. Suldaanku wuxuu kaloo idiin sheegay, wuxuu kaloo suldaanka guud idiin sheegay, war iga sheergareeya. Suldaanka guud wuxuu kaloo idiin sheegay, wuxuu idinku yidhi inaa mar hore diyaargarowdaan bay ahayd. Aniguna ilaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay iyo ilaa iyo maanta waxaan idiin sheegayay, war Habar Jecloy diyaargarooba. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmaan Habar Jeclo ku yidhi, Habar Jecloy si gaaraa laydiin rabaa. Markaan arkay mudaharaadada debedaha ka socda ee beelyada ahi wadato, ayaan idinku yidhi, war Habar Jecloy diyaargarooba. Waa markaan soo reerkiina madaayeer baa dhalay, maxaa ka qaldan? Guda iyo dabad isku xidhmoo diyaargaroobaan ku yidhi, waayo waxaan arkay in carabka lagu hayo. Iyagu may fahmin, bartiina kamay qaadina, waxay ii arkayeen dee qof dee iska hadlaya oo miskiina. Laakiin waxaan tusayay inaan ka horreeyo dhammaantood. Indheergaradkuna cid walba wuu ku jiraa, waayo anigu nin indheergarada baan soo arkaa, dadkan dhammaantood masaakiinu arka. Ilaaheegiisamku dantay leeyihiin baan arkaa.
Ilaa kooxaa kale dantay leeyihiin baan arkaa. Ilaa Dhulbahantaa guusha gaadhee Daaroodna watee guusha gaadhee laga qubayaan arkaa. Cid walba wuu ii muuqdaa albaabka ay ku dambaynaysaa, aniga wuu ii muuqdaa haddaan run idiin sheego. Waxaan idiin sheegayaa, suldaanku maanta wuxuu yidhi diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Waa runtii, ninka magaaladaadii dumiyey ee aasay ee weli dul taagan ee aan garow iyo garawshiiyo midna ka bixin, horta ogow inuu dumarka iyo carruurta kaa qaadayo. Ogow inaanu magaalo kaaga tegayn, waayo waa qof aan Ilaahay ka xishoonayn, wax kale eegaynin, eegaynin halkii shalay ninka kale taagnaa inuu maanta joogo, eegaynin war dadkani waa dariskaagayo waa maato. Waa qof aan is odhaninba war guusha yaraad hantiday ha iska qubin, aan si dheer u fekerin weeyi. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, beesha idinla dagaalamaysa halkaa ka bootaynaysaa hal mid ayay ku bootaynaysaa, waa tignico. Aan bartaa idinka caddeeyo, waa tignico. Horena waxaan idinku yidhi maalintaa 600 oo tignika halkaa soo taagtaan waa laydinka xishoonaya, si gobonnimole baa laydinla heshiinaya, laydin salaamaya, si gobonnimole ayaa laydiin salaamayaa. Bil gudaheed baana ku buuxin kartaan kaalin kasta oo bannaan. Suldaanku warkuu idiin sheegayo, ka boqorku sheegayo, ka guddidu soo saartay, intuba way isu tegayaan. Odaygii hore dagaalka gale buu yidhi, suldaankuna fadhiga ka kaca buu yidhi. Haddana suldaanku ma odhanin dagaal gala oo cid weerara. Wuxuu idinku yidhi degaanadiinna difaacda oo dhulkiinna difaacda. Qodobada guddidu soo saartayna waa degaankeeday Habar Jecla difaacanaysaa. Boqorkuna sidaas si leeg buu yidhi. Wuxuba way isu tegayaan markaad eegto, wuxuba way isu tegayaan. Haddaba Habar Jecle waxaan leeyahay, hadalkaa suldaanka iyo kaa guddida iyo kaa boqorkaba qiimeeya, waxba yaana idinka dhuloolin. Suldaanku wuxuu kaloo idinku yidhi qalad ha gelina oo ha iska weerarina did waa dariskiinnu, hadduu idin nabadgeliyo ha weerarina, dhinacuu doona ha idinka xigo, cid aan idin dhibaatayn ha dhibaataynina buu idinku yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, waxa kale intaa dhigtaan 600 oo tignikaa diyaar gareeya. Maalintaasaynu iswaraysanayna iyadoo laydinka xishoodo, laydin salaamaya baan idin tusayaa oo si wacan laydiin salaamayo. Haddii kalaa timi hadda cidba idinku markaa maydaan weerarin, cid idinma lihi weerara. Qaar baa leeya ilaa la gubaya, meeleblaa la gubaya. War anigu idinma lihi cid guba oo deriskiinna weerara, laakiin waxaan idiin sheegay dhaydka laydin qiimaynayo. Kuwa kale waxaan u sheegayaa dhaydkay jabayaan dhaydkuu yahay iyo inay dulmi galeen. Maalintay mu'adinka dileen bay ayay dulmi galeen ee magaalo aanay waxba ku lahayn uu soo weeraray, alaankaana aanay garya garawsheeye midna haynin. Waayo anigu qaladkayga waan arkaa, qaladka qofka kale ku jirana waan arkaa, halka igu xun waan arkaa. Isagu muxuu u garan waayey? Soo inuu daayeer yahay maaragtid? Muuse markuu kibree ilaa iyo madaxtooyadii ilaa garoonka la daba yaacay ee uu dee kii koonka lahaa ismooday, waa arkayseen in laga qubayo, waafka saa u taagay. Siyaad Barre xilli buu kibrey, waa laga qubay, waa la jiiday, halkuu ku dhintay waad ogta. Anaan ku diganaynin oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, oo weliba aan madaxweyne Soomaaliyeed mar soo maray aanu arko. Markaan waxyaaba badan qiimeeyey dowladnimadiisi iyo saanu nahay iyo sida Soomaaliya maanta tahay, markaan wax badan isu raray aanu arko inaan wax dhaamayna soo marin, welina aynaan haynin. Markaan isaaqiisimka iyo cuqdadaha kale iyo waxyaabaha aan halkaa iska dhigo, haddaba Siyaad Barre Allah u naxariista baan leeyahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay waxaa boota socotaa arkaysaana dhinaca kale ka soo jeeda ee soo socda iyo maxaabiis baadkiin iyo weli jeelal maanaan samaynayna sugayo, nooc kasta waa laydiin soo qoraya. U fiirsada, magaaladaadii intuu dumiyo, mu'adinkii dilo, carruurtii iyo dumarkii joogay dilay oo dabeedna aasay oo weli dul fadhiyo, welina afku ku hadlayaa waa kan. Macnuu maaha inaan isku kiindirayo, inaanu kaa xishoonayn waad aragtaa. Wuxuu u eegyahay dadkii la odhan jiray nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo ayuu u eegyahay. Cali Dhuuxna gabaygiisii waxaa ku jirtay maruun dhididka rida waa intoo dhimanba weydaani. Ninka magaaladaadii dumiye weli dul fadhiya, weli kuu dhaaranaya, weli jeelal maanu samayn, horta inaanu kaa xishoonayn waad aragtaa. Maantana hadalkaan idinku lahaa maalintii dagaalka Laascaanood Habar Jecloy bilaabmay ayuun baan idinku leeyahay, waar diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Weliba anigu mar qura idin odhan maayo dulmi gala.
Oo magaalooyin iska weerara oo dumar iyo carruur iyo mu'adin dila, mar qura idinku odhan maayo. Laakiin waxaa laydiin tuhmay halkaa maalintii dowladdii Siyaad Barre aad la dagaalamaysa inaad Dhulbahanti iyo Ogaadeen u tuhunteen ee aa lahaydeen wanala dagaalamayeen baa idinkana laydiin tuhmay. Ciidanka Somalilandna inta Dhulbahanta kulahaabaa kulahaydeen. Haddana balmooji wax dhakada idinka saaray lama yaqaan. Calaa kulli xaal, hadalka idinku badin maayo. Dagaalkaasi waan idiin sheego, waxaan idinku yidhi hadduu bilaabmo 15 sano ama 10 sano uu soconayaa. Waa sidaan idiin sheegay weeye. Dagaal ahliya oo ballaadhan oo jiid ballaadhan ka qarxa buu noqonayaa. Ilaahayow si qabooji baan leeyahay, oo dadkaa weliba qaldamaya way ii muuqdaani ee qaladkoodii aan weli ka garaabin, Ilaahayow garansii baan leeyahay. Waa laga qubayaa, waan arkaaye. In badan baa idhi warguusha gaadhin xejista oo Muuse Dalambaabi way idin soo weerarayaa isagoo miskiinahi, halkiina ku suga. In badan baan ku yidhi qoladaa Dhulbahantiyo Daaroodkaa la jooga, se way iska diideen, casar bay iska diideen.